Sicir bararku waa mid nolosha dhinac walba saameeyey marka la joogo Somaliland, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey. Awoodda dhaqaale ee bulshada oo liidata iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sal u ahaa sixir bararka, kaasi oo qiraqiir geliyey nolosha bulsho badan oo reer Somaliland ah, qaar kalena meesha ka saaray. Waxaa kacay qiimaha shidaalka iyo saliidda, waxaana uu gaadhay halkii u sarreysay abid horaantii sanadkani.
Shidaalku mar walba uu kaco, waxa weeyaan maciishaduna waa takacdow, wax walbana wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan shidaalka ayaynu odhan karnaa. Qiimuhu berigii hore uu ahaa iyo imika qiimaha uu taagan yahayna waa laba marxaladood aad u kala fog. Berigii hore 6400 ayuu hadduu ugu sarreeyo gaari jiray, laakiin imika hadda wuxuu gaadhay heer 11 uu noqdo.
Markii uu shidaalku kacay, waxaa iyaguna cirka isku shareeray maciishadii quutal daruuriga ahayd.
Raashinkii wuu nagu laba kacleeyo, saddex kacleeyo. Jawaanka habuuri waa 325. Kirada gaadhiga leh markii horena 150 buu ahaa. Kow kii bariisahaa $20, waxa ka dhiman half dollar. Tii sonkor ahayd $25 iyo 23 oo ay tahay. Kow saliiddu caagadii saddexlayda ah 70 bay gaadhay, imankaabay soo yara ciirtay.
Kor u kaca cuntadu waxa uu sababay in dabaqadaha hoose ee bulshadu ay noloshu ku adkaato, qaarkoodna ay meesha ka baxaan, dhaqdhaqaaqa suuquna uu hoos u dhaco.
Hooy, sixir bararku waa nagu qaalay alaabtu. Berigii hore iyo iminka faraq weyn baa u dhexeeya. Maxay ahayd toolay, berigii horena dee khudradda way jabnayd, iminkana way qaaliyowday. Dadku waa dabaqad sare iyo mid dhexe iyo mid hoose. Markaa tii hoose iminka way ka baxdayba khadka, tii sare iyo tii dhexun baa ceeshiisa. Dad badan oo aan waxaa jira iminka aan awoodi karin inay waxbaba iibsadaan oo magaaladiiba ka baxay, ma garatay? Waxaa layga siin jiray matalan 50,000 oo shilin oo kale shayga ugu hooseeya, iminkana waa 120 ama 130 ama 110, maalinba nooc.
Inkastii ood hadda moodo inuu hoos u degay sixir bararku, haddana inta badan waxyaabihii qiimahoodu kacay hoos uma dhicin, marka laga tago shidaalka oo dhowr kun oo shilinka Somaliland ka dhaceen. Dowladda ayaa dhowr jeer isku dayday inay hoos u dhigto qiimaha shidaalka, balse taasi ma fulin oo isaga ayaa iskii u jabay.
Dharaarhan waxa weeye dib uu soo dhacaya oo waxa weeye uu soo noqonaya, 9000 buu imika noqday.
Lacagta oo ahayd meelaha ugu badan ee sicir bararku uu kasoo unkami jiray ayaan hadda saameyn ku yeelan sicir bararkani taagan, waana meelaha la odhan karo dowladdu waa ay ku guulaysatay in sixirkoodu aanu isbedelin.
Isagu imika wuxuu fadhiyaa halkiisii buu fadhiyaa 850 boqolka dollar iyo 860 gacanta dambe, wax laakiin saro kaca male.
Wax soo saarka dalka oo yar, dowladda oo curdina, dhaqaalaha dalka oo gacanta ugu jira dabaqadaha sare ee bulshada oo keliya iyo abaaraha soo noqnoqday ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee keenaya sixir bararka. Ma jiro qorshe cad oo muuqda kaasi oo wax ka bedeli kara sixir bararkani soo noqnoqday. Alle ka sokow, bulshadu waxay weli isbedelkani u aaneynaysaa dowladda.
No biyo ma haysano, maxaan ku dhaha, raashin leecsan ma hayno, cashuurna waana laga shubaa. Dee waa ahayagu Ilaahay buu u bayahay, cid kaloo aanu ku tiirsannay ma jirto.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.